Halkan waa janaalkiina xulashada wararka, saaxiibee loo diyaargaroobay inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah beesha caalamka ayaa mar kale walaac xoogan waxay ka muujisay xaaladaha ka jira Somaliland iyo weliba khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar kamida maamul goboleedyada. Afar qodob oo muujinaya in madaxweyne Farmaajo markan uu ka baxay heshiiskii uu la galay madasha xisbiyada qaran. Duulaanka Itoobiya ay kusoo qaaday gobolka Gedo oo markan cadeymo buuxa loo helay. Ahlu Sunna oo wado qorsho la yaab leh ay kusoo xuleyso 89 xildhibaan oo kamid a baarlamaanka cusub ee Galmudug. Xog ku saabsan musuq maasuq halisa oo ka jira qeybta dad dhigista gobolka Banaadir iyo weliba xarunta gobolka. Waxaa kaloo saaxib yaal wararka inaad ku daawo doontaan khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay Fahad Yaasiin iyo weliba ra-iisul wasaare Kheyre. Maamulka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo qarka u saaran inay jaraan xiriirka ay la lahayn Villa Soomaaliya, iyo dowladda Qatar oo bilaabaysa qorsho ay ku kala dilayso mucaaradka dowladda iyo weliba xubnaha dowladda taageersan. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal wararkeena aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xidhan janaalkeena, subscribe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan sheekooyinka iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa warkeenana, khilaaf xoogan waxa uu soo kala dhex galay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo weliba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Khilaafkan oo u dhexeeya taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sida maalmahanba ah mid soo jiitamaya, si weyn looga dareemayay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidaan xogta kolna, Fahad Yaasiin ayaa ka hor yimid qorsho uu watay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre oo doonayay inuu ku sameeyo xisbi siyaasadeed oo ka mid noqonaya axsaabta siyaasadeed dalka ka jira, oo doonaya ra-isul wasaare Kheyre ololihiisa doorasho kusoo bandhigo, taasoo keentay in Fahad Yaasiin oo ka biyadiido qorshaha ra-isul wasaaraha uu ku doonayo ololihiisa doorasho iyo xisbigiisa inuu kusoo bandhigo. Madaxweyne Farmaajo ayaa usoo bandhigay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre in fursad mar kale uu siyaasaga xisbiga madaxweynuhu qeyb uu ka noqdo, si ay mar kale saaxadda siyaasadda labadooda ay kusoo wada laabtaan. Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaaraha Soomaaliya, ayaa dalabka madaxweynaha ah ka dhaga adeega, isagoo sheegay inuusan xilligan diyaar u ahayn in xisbi siyaasadeed oo madaxweynuhu uu ku jiray Fahad Yaasiin uu qeyb uu ka noqdo. Warar hooseen helin ayaa tibaaxaya ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre uu damac kaga jiro tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021, taasoo rajo weyn uu ka qabo inuu ku guuleysan karo. Khilaafka culus ee ka taagan labada dhinac ayaa ah mid hadda soo shaacbaxayo madaxtooyada Soomaaliya laga dareemayo, wuxuuna khilaafkan soo shaacbaxay kadib markii xubno ku dhadhow xafiiska ra-isul wasaaraha ay sheegeen inuu jiro hadalhaynaya xisbi weyn uu doonayo in ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka dhawaaqo. Madaxda dowladda federaalka ayaa muddaa markan in 2020 wixii ka dambeeya ay ku kala tegi doonaan, maadaama xilligaa wixii ka dambeeya ololooyin kambeed doorasho la galayo. Inkastoo dowladda Soomaaliya weli aysan shaacin nooca doorasho ee suurtagalka ay Soomaaliya ka dhici karta, laakiin dowladda ayaa u muuqata inay ku adkeysanayso doorasho qof iyo cod ah in wadanka lagu qaban karo bilaa xisbi la-aan. Ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dhowaan uun xaflad ka qaybgelayay waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo wado xisbi weyn, isagoo ugu baaqay dhalinyaradu in door firfircoon ay ka qaataan. Isla warar kale dhowrkii cisho ugu dambeeyay soo baxay waxay sheegayeen in ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo weliba Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, oo xiriir wanaagsan markaa yeeshay, suurtagal ay tahay in Xasan Cali Kheyre xisbiga Taabid uu hogaamiye ka noqdo, halkaasna ololihiisa doorasho oo kasii wato. Wararka kale waxaa ku jira qeybkan eegina maamulka Hirshabelle ee Koonfur Galbeed oo markan qarka u saaran inay xiriirka ay la leeyihiin Villa Soomaaliya ay jaraan. Maamulada Hirshabelle ee Koonfur Galbeed ayaa qarka u saaran inay jaraan xiriirka dowladda federaalka ay kula macaamilayaan labadaasi maamul, taasoo hadda u muuqata mid aada usii liidata. Baanada labada dhinac ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in ballanqaadyo badan ay dowladdu ballanqaadyo hore ay ilaa hadda fuli la-da, ballanqaadyadaas oo dowladdu ku saabsanaa dib u dhiska iyo weliba horumarinta magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar ee caasimada labada maamul ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Sidaa lagu xusay, waxay sidoo kale ay sheegeen xildhibaanadu inay jireen ballanqaadyo badan dowladda hore u ballanqaadiyo, kuwaasoo ilaa hadda la la-yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Hirshabelle waa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo kan Hirshabelle labaduba ayaa maalmihii dambe waxay ku sugnaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo doonaya in loo saxiixo mashaariic ay doonayeen in deegaanadooda laga fuliyo, mashaariicdaas oo qeyb ahaan ay fulinayaan beesha caalamka, laakiin u baahnaayeen fasaxa madaxda sare dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha saxiixooda. Waxaana la sheegay inay ku guuldareysteen helista saxiixaasi, taasoo keentay in markan shaki weyn oo galo wada shaqeynta labada dhinac. Haddii ay fursadi.
Na sii weyso madaxtooyada, waxaan jari doonaa xiriirka, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada golaha, waa golaha sharci dejinta ee Hirshabelle ka tirsan, kaasoo diiday in magaciisa aan baahino. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka mid yihiin maamulada sida weyn hadda u taageersan dowladda. Baydhabo waxaa la sheegaa inay ku xirxiran yihiin siyaasiyiin badan, wariyaale iyo dadka cadaaga, kuwaasoo si weyn u naqdiya go-aanada dowladda. Madaxda Villa Soomaaliya ayaa dadaal xoogan u gelinaysa sidii ay u heli lahayd gacanta maamulada kale ee ka maqan sida Puntland iyo Jubbaland, laakiin waxaa muuqanaysa in Galmudug iyo Hirshabelle markan ay quus ay muujinayaan. Wararka kale waxaa qeybka dowladda Qatar waxay bilaabaysaa qorsho ay ku kala dhantaaleyso mucaaradka iyo dowladda. Dowladda oo bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku kala dilayso siyaasiyiinta iyo weliba madaxda, waa madaxda ama hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku kala aragti duwan marka loo eego hanaanka siyaasadeed ee dalka uu marayo. Sida ilo xogogaala ay noo sheegeen, dowladda Qatar waxa ay wada qorsho ay heshiis hoose kula gelayso qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ay horey dalka usoo maamulay si ay xarash iyo madaxba ay ugu ciyaarto doorashada soo socota ee 2021. Siyaasiyiinta ilaa hadda la ogaaday ee heshiiska la gashay xukuumadda Dooxa ayaa waxaa kamid ah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo 2012-kii guul weyn ka gaaray doorashadii xilligaasi. Waxaana la rumeysnaa waqtigaasi in dowladda Qatar ay malaayiin dollar ku bixinaysay. Sida aan wada ognahay, dowladda Qatar ayaa hadda taageero weyn u ah madaxda Villa Soomaaliya, waxayna dhaqaalo badan ku bixinaysaa sidii maamul goboleedyada looga dhigi lahaa kuwa hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, si mar kale madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu ay fursad u helaan. Ma ogi madaxda Villa Soomaaliya qorshaha ay ugu xuubsiibinayso Qatar xubnaha mucaaradka, laakiin waxaa soo baxay in Qatar markan ay doonayso inay kala dhantaasho mucaaradka iyo dowladda. Wafdi ka soc dowladda Qatar ayaa kulan qarsoodiya magaalada Muqdisho kula qaatay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo si dhab aan loo ogeyn waxyaabaha rasmiga ay ka wada hadleen. Dowladaha shisheeye ayaa la filaya in loolal adag uu ku dhex maro doorashada lagu wado in Soomaaliya ka dhacda 2021, waxaana dowladahaasi ugu horeeya Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga oo ah dhammaanba kuwo ku tartama marka loo eego saaxadda siyaasadda Soomaaliya, waana dowlado saameyn weyn ku leh marka loo eego 5-tii sano ee ugu dambeysay siyaasadda dalka. Weli wararkan ayaa daawanaysaan, qodobo kale oo muhiim ayaa inoo soo socta. Beesha caalamka ayaan eegaynaa oo war ka soo baxay walaac waxay ka muujiyeen xaaladda Somaliland ka jirta oo aada u xaniban. Xubnaha beesha caalamka ayaa walaac ka muujiyay xaaladda Somaliland, gaar ahaan dib u dhaca ku yimid doorashada golaha wakiilada iyo weliba kuwa deegaanka ee maamulkaasi. War ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu sheegay in ay si gaara ugu walaacsan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey labada gole. "Waxaan si gaara ugu walaacsanahay go-aanka guurtida ee muddo kordhinta lagu sameeyey labada gole," ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Sidoo kale waxay beesha caalamka intaasay ku dartay: "Waxaan ka walaacsanahay dib u dhaca doorashooyinka iyo dhacdooyinka ka dhacaya Somaliland. Si weyn ayay u wiiqaysaa sumcadda dimuqraadiyadda Somaliland iyo heerka caalamka markanay ka joogto. Waxaan si adag ugu walaacsanahay xarigga muwaadiniinta sida sharci darrada ah lagu geystay xubnaha xisbiyada," ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Dhinaca kale, warbixintan waxaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in la ixtiraamo heshiiska xisbiyada iyo xukuumadda bishii Julaay 2019 lagu galay magaalada Hargeysa, taasoo ah in doorasho xuri xalaala ay ka dhacdo Somaliland. Waxaa kaloo beesha caalamka ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin caburinta lagu hayo siyaasiyiinta, wariyaasha deegaanada Somaliland. Ugu dambeyn waxay ku baaqeen xukuumadda iyo weliba xisbiyada siyaasadeed inay ka shaqeeyaan deganaanshaha iyo weliba in la helo xaquuqda doorashooyinka Somaliland oo cid walbana ay ka qayb qaadato. Qabaha dambe ee wararkan ayaan soo gaarnay. Xaaladda Ahlu Sunna iyo weliba Ahlu Sunna oo wado qorsho la yaab leh ay ku dhawaaqayso 89 xildhibaan ay ku dooneyso in ay baarlamaankooda ay ku shaaciyaan dhismaha Galmudug. Xog wehelay janaalkina xulashada ayaa xaqiijinaya in hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay go-aansadeen qorsho lidi ku ah jadwalka doorashada ee guddiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug oo ay magacooday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulamada magaalada Dhuusamareeb ka soconaya hogaanka Ahlusunna ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu go-aamiyey in 29-ka bishan in Ahlusunna ay ku dhawaaqdo 89 xildhibaan oo tirada guud ee baarlamaanka Galmuduga. Maalintan oo Ahlusunna ay go-aamisay inay shaacisay liiska xildhibaanada cusub ayaa dhinaca kale waxay kusoo aadi doontaa maalinta guddiga dhisida Galmudug ee dowladda ee magacooda ay soo bandhigi doonaan jadwalka Xulista xildhibaanada baarlamaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka sare ee ururka Ahlusunna ayaa janaalkeena xulashada waxay u xaqiijeen in fadhiga lagu go-aamiyey arrintan ay goobjeeg ka ahayeen Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir iyo weliba xubnaha kale ee talada Ahlusunna ay ka go'do. Ahlusunna ayaa hadda Dhuusamareeb waxay ka wadaa abaabul iyo xildhiiska xildhibaano cusub ay ku doonayso inay kusoo bandhigaan, kuwaasoo tirahaan gaaraya 89 xildhibaan, sida ay noo xaqiijeen mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga ah. Waa mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha Ahlusunna. Ahlusunna horey waxay u magacaabday guddi doorasho oo madax bannaan oo ay kasoo horjeeda midka ay magacday dowladda federaalka ay ku saabsan doorashooyinka. Sidoo kale go-aankan ayaa kusoo aadaya iyadoo walaac badan laga muujinaya xaaladda Dhuusamareeb oo markan maraysa mid aada u xasaasi ah. Haddaba daawadayaal, dhanka kale isla magaalada Dhuusamareeb waxaa daqiiqad ka hor gaaray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa wasiirka magaalada Muqdisho. Wafdiga wasiirka ayaa Dhuusamareeb waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda, wuxuuna halkaa u tegay qayb inuu la kulmo saraakiisha ciidamada iyo weliba nabadsugidda iyo booliiska. Wasiir Sabriye oo ka hadlayay dhismaha maamulka iyo weliba diidmada Ahlusunna waxa uu sheegay in markan awood ay adeegsan doonaan. Wasiirka oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaysan xakan doonin dhismaha maamulka, islamarkaana ay si dhaqsi leh loo sii wadi doono xulista xildhibaanada, isagoo hogaanka Ahlusunna ugu baaqay inaysan kasoo horjeestan qorshaha dowladda ee Dhuusamareeb. Xaalka Dhuusamareeb ayaa u muuqda markan mid lagu kala tegayo. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeenana, saaxiibayaal, musuq maasuq xoogle ayaa laga soo sheegaya gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybta daddhigista oo meesha laga qaato warqada dhalashada iyo sugnaanta. Qaadashada laaluushka iyo weliba wax isdabamarinta ayaa meeshii ugu sarreysay waxa ay gaartay xarunta laga qaato warqada dhalashada iyo weliba waa warqada dhalashada iyo sugnaanta ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir, halka ay ku taalo ah Sugunta Liido. Janaalkeena ayaa waxa uu ogaaday ama uu helay warbixino cadeynaya oo muujinaya heerka ay gaarsiisinta musuqa ka jira xaruntaasi. Waxaa la sheegay in lacagta ugu badan halkaasi laga qaado oo dadka doonaya in ay qortaan dukumentiyo iyo weliba warqada dhalashada ah, lacagaha la ogyahay ka soko ay jiraan lacago kaloo dheeraada ay qaataan shaqsiyad halkaasi ka shaqeeya. Sidoo kale xogtan helna ayaa cadeynaysa in suulka saxiixa uu saarayo qofka keliya aanay ahayn mid loo sameynayo dhalashada, taasoo ay ka dhigan tahay khiyaanooyin kale iyo weliba inay jiraan farsamo kale oo shakhsiyaadka halkaasi ka shaqeeya markaan lagu eedeynayo. Sidoo kale gudaha xarunta waxaa la sheegaa in laaluush lagu qaato oo dadka si usoo kala horeeyaan lacago ay ku bixiyaan. Lacagta ugu badan waxaa la sheegay in $15 markii hore ahayd, laakiin hadda celcelisaan $25 qofka ay ka baxeyso, sida ila xogaala ay xogta nala wadaageen. Arrintan ayaa daba socota kadib markii dowladda Soomaaliya ay wax badan ka bedeshay xarunta dembi baarista CID da, sidaan oo kale ciidanaha dadka dhibaato ay ku qabeen oo lacago dheeraada lagu qaadanayay. Arrintan ayaa dhibaato ku ah dadka caasimada ku nool ee aan dhaqaalaha badan haysan. Waa haddii ay lacago laaluusha oo dheeraada la qaadanayo, lama hubo siday xaaladu noqon doonto, waxay ka bedeli doonaan mas-uuliyiinta dowladda. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkeena. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga intaan ku kulmi doono. Nabadgelya, nabadgelya.